بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Maxaa la noo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaa ka dambaysay su'aal. Maxaa la noo abuuray waxaa ka horaysay adduunyada inta aan lana abuurin oo lana keenin, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Haddase markii lana keenay maxaa lanoo keenay? Waannu ka soconaaye, xaggeen u soconnaa? Su'aasha koowaad waan soo fiirinayo, adduunyadan inta annaga aan markii aan dhalanaynay inteen ku maqnayn waan ka soo hadalnay iyo sidii lanoo abuuray. Markii lana abuurayna maxaa lanoo keenay waan soo sharaxnay. Waxaa noo dambaysay adduunyadaani hadda aan joogno beri waan ka soconnaaye, wakhtigeena markuu dhammaado waan ka soconnaaye. Beri waxaa la yidhaahdaa adduunyadoo dhanba waa saddex qaybood: shalay oo aadan joogin, maanta oo aad joogto, beri oo aad tegayso. Saddexdaas un waaye. Marka waan soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Aakhiraan u soconnaa. Maraaxishii aakhire la maraay ayaan ka sheekaynaynay. Marxalada koowaad waxaan kaga soo hadalnay qabriga, oo qofka markuu geeriyoodo guriga ugu horreeya uu galaayo waa qabriga. Marxaladii labaadna waxaan dhahnay assuuru, buunkiyaa la afuufayaa, fa saciqa man fi samaawaati wa man fi alard, humma nufika fiihi ukhraa, haddana mid kale la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Qaybtan saddexaadna waxaan ku qaadanaynaa albacthu, kayfiyatu albacthi liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo oo aakhirada aan u soconno qaabka dadka loo soo saaro ayaa mawduuceen uu noqon doonaa. Bacfiga markii aan fiirino waxa waaye luqo Carabiya waaye. Markaan tacriifkiisa ama qeexitaankiisa aan fiirino, bacthi waxaa la yidhahdaa altaxriik ayaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaq, waalithaaratu kicin, waalnashru waalirsaalu. Intaas ayaa waxaa lagu yidhahdaa bacthi. Waxaana loo yaqaanaa ikhraaju nnaasi axyaa'an min qubuurihim. Albacth, bacfiga, isu soo saaritaanka, waxaa loo yaqaanaa dadka oo laga soo saaro ayagoo oo nool qubuurtooda laga soo saaro, iyo wa irsaalihim ilaa mawqifi alxashri, in loo kaxeeyo mawqifka xashriga ah oo dadka lagu kulminaayo in loo kaxeeyo. Maxaa loo wadaa marka? Lixisaabihim, in la xisaabiyo, waalqadaa'i baynahum, dhexdooda in la kala saaro, iyo wa jazaa'ihim, in la abaalmariyo. Intaas ayaa bacthi la yidhaahdaa. Xikmada, maxaan ku idhaahdaa, iyo mansilada iyo derajada maxay tahay? Xaggee joogtaa? Bacfiga xukunkiisa muxuu yahay? Mansiladiisa ama derajadiisa xaggee joogtaa? Waxaa waajib ah In la rumeeyo dadka in dib loo soo noolaynayo, in la rumeeyo waa waajib. Yajibu aliimaan. Iimaankaas maxaa laga wadaa? Altasdiiqu, inaad rumaysato, waalictiqaadu aljaazim, ictiqaad oo rumaysanaan oo go'an, bianna Allaha tacaala yabcathu annaasa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saari doono dadkaani, min qubuurihim, qubuurtoodii, axyaa'a, ayagoo nool, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Taas inaad rumaysato waa waajib, xukunkeedii waa waajib. Calaa sifati alatii jaa'at biha annusuusu, inaad u rumaysato sifada ama qaabka oo ay nusuusta ku timid. Taasi marka maxaa waaye? Liyajziya almuxsinu, inaad rumaysan tahay qofka muxsinka in laga abaalmarin doono, biixsaanihi, wanaaggii adduunyadan uu la yimid in laga abaalmarin doono, walmusii'u, kii xumaanta samaynayana, bicamalihi, camalkiisa in laga abaalmariyo, mise aw yacfuwa canhu, mise inuu Ilaahay iska cafiyo. Intaas oo dhan inaad isku rumaysan tahay, tasdiiq iyo ictiqaad jaazima inaad leedahay oo si fiican aad u rumaysan tahay. Maxaa yeele inuu Ilaahay soo dadka ayagoo nool qubuurtooda uu ka soo saari doono maalinta qiyaama, sifadii oo Qur'aanka uu caddeeyeyna dadka loogu soo saari doono, qofkii wanaagga la yimid adduunyada inta joogay uu wanaag ka shaqaynaayena wanaag loogu abaalmariyo, kii xumaana xumaan looga abaalmariyo, mise inuu Ilaahay iska cafiyo. Taas waa mid. Waaliimaanu bilbacthi, bacfiga in la rumeeyaay, iyo waljazaa'i, abaalmarinta in la rumeeyaay, min acdami usuuli aliimaani, iimaanka usuusha uu ku taagan yahay kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yajmacu biqudratihi maa tufariqu min ajsaadi alamwaati allatii taxallalat huma tuciiduha kamaa kaanat. Waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kulminayaa, yajmacu, Ilaahay wuxuu jamcinayaa, isu keenayaa, biqudratihi, awooddiisa Ilaahay wuxuu iskugu keenayaa, maa tufariqu, wixii ku kala tegey oo min ajsaadi alamwaati, kuwan dhintay jirkoodii kala tegey inuu isu keeno Ilaahay awood u leeyahay, allatii taxallalad, huma yuciiduhaa, iyo haddana inuu Ilaahay soo celiyo, kamaa kaanad, jirkaas siduu ahaa inuu Ilaahay ku soo celiyo. Huma yuciidu alarwaaxa ilayha, markii jirkii la soo celiyana arwaaxdooda lagu soo celiyo. Huma yanshuqu alardu canhaa, dhulka in loo soo jeexo laga soo saaro. Huma yasuuquhaa ila almaxshari, kadibna in loo soo kaxeeyo xagga iyo maxsharka iyo meesha kulanka weyn qiyaamaha, lilqadaa'i baynahum, inuu Ilaahay kala saaro, bilxaqi, xaqna uu ku kala saaro, wa jazaa'ihim calaa acmaalihim, camalkoodana uu ka abaalmariyo. Marka in la rumeeyana waajib waaye. Adilada marka waxaan waa waajib waaye markii la yidhi, maxaa ku tusaaya adilada bacfiga ku soo arooray? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo xujo ah ama baraahiin, waxyaabo oo cad cad ayuu noo sameeyey calaa sixati albacthi, in dadka lasoo saari doono inay saxiix tahay, waxna tusaaya oo cad ayuu noo sameeyey, oo wataxaqaqa wuquucahu, dhicitaankiisana uu xaqiiqo yahay, wa abtala shubahaatuhu, shubahaatu munkari, waxa uu buriyo shubahaadka, maxaan ku waxyaabaha shubahaadka ah iyo waxa waaye waxaasoo dhan, iyo kuwa inkirsan iyo shubahooyinka waxa dhan oo waxa waaye baatil ka dhigaaya. Albacthu min wujuudin mutacadida, dhowr meelood buu Ilaahay naga tusiyey oo nusuus cad, xujooyin cad oo burhaan cad ayuu noo iyo bacfiga inuu saxiix yahay oo aan shaki ka imaan karin, wixii ka shakisanna inay baatil yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadihiisa. Fa min atanziili alxakiim, Ilaahaygi soo dejintiisa oo xakiimka ahaa waxaa ka mid ah akhbaaru biwuquucihi, qiyaamaha ama bacfiga inuu dhacaayo ayuu nooga warramay. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaadin, qul Rabbii aclamu biman jaa'a bilhudaa waman huwa fii dalaalin mubiin. Ina aladii, allihii, farada, kugu waajib yeelay, calayka, korkaaga, alqur'aana, qur'aankan kugu waajibiye o kugu soo dejiyey, Laraadduka, kii ku soo celinayo waay, ilaa macaadin, meel loo noqdo waay, qiyaamihii waay. Culimmada qaarna ay ku fasireen Maka in lagu soo celin doono markii aayaddan soo degtay, markii oo hijradii. Qul, waxaad tidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay Qur'aankan kugu soo dejiyey waxa waaye wuu ku soo celin doonaa. Qul, waxaad tidhahdaa: Rabbii, rabbigayga ayaa aclamu og, biman jaa'a bilhudaa, qofkii hanuun ku socday oo hanuun la yimid waxa waaye wuu ogaan doonaa. Waman huwa fii dalaalin mubiin, iyo kii baadida ku jirayba meeshaas ayuu warku ku caddaan doonaa. Suuratulqasas, aayadda 85aad waay. Labo, aqsaamun cala albacthi lita'kiidi wuquucihi, xaysu amara Allahu tacaala nabiyahu sala Allahu alayh wasalama an yaqsima calayhi min halaathati mawaadic. Waxa waaye bacfiga waxaa loo qaybinayaa iqsaamu cala albacthi lita'kiidi, in la adkeeyo, wuquucahu, dhicitaankiisa, bacfiga inuu dhacaayo in la adkeeyo. Xaysu amara Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu amray, nabiyahu, nabigiisa, sala Allahu calayhi wasalama, an yuqsima calayhi, in loo qaybiyo, fii halaathati mawaadic fii kitaabihi, kitaabkiisa. Minhaa waxaa ka mid ah Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi saddex qaybood markii loo qaybinayo bacfiga. Waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi: Zacma aladiina kafaruu, kuwii gaalada waxay ku andacoodeen. Zacmiga waa sheegasho oo baatil ah waay. Zacma aladiina kafaruu, gaaladii waxay ku andacoodeen oo sheegteen, an lan yubcathuu, in laana la soo saaraynin. Qul, waxaad tidhaahdaa, gaalada waxaad ku tidhaahdaa iyo qof kastaba: Balaa, warkaasi inuusan jirin iska daayo, wuu jiraaye. Wa Rabbii, rabbigayga ayaan ku dhaartay, latubcathunna, waa la idinsoo bixin doonaa oo waa la idinsoo bixin doonaa oo waa la idinsoo bixin doonaa. Nuunku nuunu tawkiid waaye, waa qasam, waa maxaan ku idhahdaa, dhaarna waa ku jirtaa. Latubcathunna, waa la idinsoo bixin doonaa oo waa la idinsoo bixin doonaa oo waa la idinsoo bixin doonaa. Huma markaas kabacdina latunabbi'unna, waa la idin warrami doonaa oo waa la idin warrami doonaa oo waa la idin warrami doonaa. Nuunu tawkiida la yidhahdaa. Bimaa camiltum, wixii aad camal fasheen. Wadaalika kaasna cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, inuu idinsoo bixiyo Ilaahay agtiisa wuu ku sahlan yahay. Suuratu Taqaabun, aayadda 7aadu Ilaahay ku yidhi. Axaadiistii rasuulkeenana aan fiirino. Rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: Idaa araada Allaahu, Ilaahay marku uu doono, biqowmin cadaaban, qoom inuu cadaabo markuu Ilaahay la doono, asaaba alcadaabu, cadaab ayuu ku asiibayaa, man kaana fiihim, wixii la joogo. Huma yubcathuuna calaa acmaalihim, qolo kasta camalkooda lagu soo saarayaa. Marka Ilaahay hadduu qoom waxa waaye muslixiin laga waayo, waa cadaab Ilaahay inuu cadaabo qoomkaasi. Hadday rabaan dad saalixiinay ha joogeene, waxa waaye dad muslixiin oo dadka hagaajiyo, xumaanta ka reeba haddii la waayo, Ilaahay wuxuu waxa waaye wuu cadaabayaa. Markuu Ilaahay qoom cadaab uu ku cadaabaayo, waxa waaye wuxuu ku waxa waaye cadaabkaasi waxaa ku dhacaya cid kasta oo la joogto, walow saalixiinba ha ahaadeene, waa lala cadaabayaa. Huma yubcathuuna, meesha laga rabo waa bachiga waaye, waa la soo saarayaa calaa acmaalihim. Qof kastaba hadduu qof saalixa ku dhex jiray dadkaas la cadaabayo, camalkiisa lagu soo saarayaa. Waxaa kaloo jira nabigan sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: Yubcathu kullu cabdin, qof kasta waa la soo saarayaa, calaa maa maata calayhi, wixii uu faraha ku hayay, uu ku dhex jiray oo uu ku dhintay ayaa qiyaamo lagu soo saarayaa. Marka axaadiistaas waxay caddaynayaan bacthi oo dadka la soo saari doono ayadoo cad. Wa mima saaqahu Allahu tacaala min baraahiin, waxyaabaha Ilaahay uu noo soo kaxeeyey oo xujooyina, calaa qudrati, Ilaahay qudradiisii, calaa bacthi alamwaati, dadka dhintay in lasoo bixiyo, bacda mowtihim, dhimashadooda kadib. Ixyaa'u alardi waxaa ka mid ah dhulka ayaa waxa waaye miithaal Ilaahay wuxuuna siiyey dadka qaabka loo soo saaraayo waxa ay garan karaan buu Ilaahay ugu miithaaliyey. Ixyaa'u alardi, dhulkii dhintay baa Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa bilmatari, roob ayuu ku nooleeyaa, bacda mowtihaa, markuu abaaroobay kadib. Dhulkaa markuu abaar yahay waa meyd, wuu wax dhintay la mid yahay, dhaqdhaqaaq ma leh. Markuu noolaa roob ku da'ana wuu noolaanayaa, wax nafta lagu soo celiyey oo kale waay. Ilaahay mithaal buu noogu soo saarayaa dadka soo saaritaankooda. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu yidhi: Wanazalnaa.
Waxaanu soo dejinay min asamaa'i, cirka xaggiisa waxaan ka soo dejinay, maa'an, biyo ayaan soo dejinay, biyahaasoo mubaarakan, barakaysan. Fa ambatnaa, waxaanu soo dhalinay, bihi, biyahaasi sababtooda, jannaatin, beerooyin ayaan ka soo dhalinay, iyo wa xabba alxasiidi, masagada iyo waxyaabaha xubuubtaasi oo la guranaayo. Wannakhla, timirna waan idiin soo dhalinay, oo wannakhla baasiqaatin, oo dhaadheer. Laha, waxay leedahay, talcun nadiid, ubax ayay leedahay. Risqan, maxaa intaasoo dhan waxaan u yeelnay? Risqan, arsaaqsiin, lilcibaadi, addoommaha la arsaaqsiinaayo. Wa axyaynaa, waxaanu soo noolaynay, bihi, biyahaasi sababtooda, baldatan, magaalo, mayitan, ay dhimatay. Macnaha dhul dhintay oo abaarooweyna biyahaas ayaan ku noolaynay. Kadaalika, sidaa oo dhulkaas abaaroobay oo dhintay aan u soo noolayno oo kale ayaa alkhuruuju, soo bixitaanka iyo bacdigana taasuu la mid yahay. Taasna Ilaahay baa noogu caddeeyey. Waxaa kaloo haddana aan fiirinaynaa ixyaa'u bacdu alamwaati fi ddunya ka ixyaa'i qatla Banu Israa'iil. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo Ilaahay dadka markay dhintaan inuu soo noolaynaayo oo uu soo bixinaayo, uu nagu tusaayo. Waxaa jira kuwo dhintay adduunyada annagoo joogno, kuwo dhintay baa jira adduunyadaani oo haddana Ilaahay dadkii oo nool soo nooleeyey, ayagoo dhinteen haddana soo nooleeyey. Waxa waaye, waxaa ka mid ah ka ixyaa'i qatiili Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ninkii ay dileen oo kale, bacda darbihi bicadamin min albaqara. Waayahay, markii lagu garaacay lo'dii Suuratulbaqara ka sheekaynaysay, fadribuuhu bibacdiha, ku dhufta, kadalika yuxyi illaahu almowta, Ilaahay uu leeyahay. Waxa waaye lagu dhuftay bicadamin min baqara, umiruu bidabxiha, waxaa la amray lo inay qalaan. Lidaalika wa ixyaa'u aladii mara calaa qaryatin. Taas horta waa mid. Waxa waaye adduunyadaani ayaa baraagtig laystusay in waxa waaye dad dhintay in la noolayn karo. Nimankii reer Banu Israa'iil baa nin bay iska dileen. Ninkii ciddii dishay baa la garan waaye, laisku wareeray. Nabi Muuse u tageenoo Nabi Muusena Ilaahay buu u baryey. Marka neef loo qalaa la yidhi, neefkii oo Suuratulbaqara ka sheekaynaysay, neefkii wax allaala wixii say isku ad adkaynayeenba ugu dambays neefkii markii la qalay, neefka qaar ka mid a markaad gowracdaan kadib, neefka qaar ka mid a meydku ku dhuftaa layidhi. Meydkiiay ku dhufteen, wuu soo noolaaday. Taasna Ilaahay awooddiisa lanagu tusaayaa. Waxaa kaloo ka mid ah Dulqarnayn ayaa ka mid ah, waxyaa alladii mara fii qaryatin bacda mowtiha. Maya, waxa waaye magaalo dhimatay ayuu arkay Dulqarnayn, magaalo oo dhimatay oo kharraabtay buu arkay. Markaasa waxa waaye sida loo noolaynayo, wa axyaa'i ahli lkuufa. Macnaha markaasaa waxaa la yidhi: Ilaahayow, kayfa tuxyi alarda bacda mowtiha? Sidee dhulkaani abaaroobay oo saa u burburay, see dadka see dib ugu soo celinaysaa? Fa amaatahu Allaahu 100 caamin, 100 sanuu meyd ahaa. Fa amaatahu Allaahu 100 caamin huma bacahahu. Ilaahay baa soo saaray, ayadoo la nool yahay ayaa la soo saaray. Markaasaa layidhi: Meeqaad meyd ahayd oo jiiftay? Maalin mise maalin barkeeda? Iska daaya, 100 sano ayaad meyd ahayd baa layidhi. Ilaahay wuu soo nooleeyey, tusaalaha la tusiyey. Waxaa kaloo ka mid ah wa axyaa'i ahlilkahf, Suuratulkahfi wiilashii ka sheekaynaysay oo 309 sano hurdaayey oo mayd ahaa oo Ilaahay dib u soo nooleeyey. Waa baraagtiis oo laystusaayo waay. Wa axyaa'u tayri liIbraahiim, Nebi Ibraahiimna Ilaahay markuu yidhi: Ilaahay, seeba waxaad ku noolaynaysaa? Awalam tu'min, ma i rumaynin miya? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, ina qalbiga iigu degaan rabaa. Qaala fakhud arbacata min atayri, afar shimbir soo qaadaa layidhi oo kala nooc nooca kala gogooy. Markaasa fiiriyaa layidhi siduu Ilaahay marka u soo noolaynaayo, kayfa nunshizuhaa huma naksuha laxman. Bal fiiriyaa layidhi, wabidalika alamhila. Macnaha shimbirihii afar shimbirood oo isku midba aan ahayn oo kala nooc ah soo qabaa layidhi, intaad googooyso hilibkooda isku dhex yaacido, waxa waaye afartaa buur kala saaraa layidhi. Markaas u yeeraa layidhi. Markaas ayagoo ya'tuunaka sacyan, ayagoo ordaya ku imaanayaan. Taasna waa awoodda Ilaahay ayayna tusaysaa bacfiga lanooga sheekaynaayo.
Waxa waaye amhilo fara badan oo Qur'aanka ka sheekeeyey baa jira. Alladii ibtada'a alkhalqu calaa gayri mithaalin. Mithaalada waxaa ka mid ah Ilaahay khalqigan wuu abuuray markuu uu bilaabaayey calaa gayri mithaalin, asagoo wax ugu fiirsaday oo ugu tusaale qaatay iyadoon jirin ayuu Ilaahay abuuray. Sabaqa qaadirun calaa icaadatihi, maadaama Ilaahay mithaal oo saabiq ah oo uu ka soo hormaray uu ka fiirsanaya la'aanteedaba uu abuuray, wuxuu qaadir uu u yahay inuu dib u soo celiyona, qaadir buu ku yahay. Fa ina alicaadata ahwanu min alibtidaa. Shay markaad rabto inaad bilowdo iyo markii aad markaas samayso kadib dib aad u samaynayso, waxaa kuu fudud soo celintiisaa kuu fudud. Wa huwa ahwanu, waalkullu cala Allaahi hayin. Markii la bilaabaayo iyo markii la soo celinaayaba Ilaahay way u sahlan tahay. Taasna waa mid waay. Bianna Allaha tacaala sarada fii siyaaqin 11 adilatan cala albacthi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo arooriyey 11 adilo oo bachiga ka hadlaaya fii sadri suurati Alambiyaa, Suuratu Alambiyaa bilowgeeda. Fadallat nusuusu, nusuusta waxay tusaysaa, calaa ana Allaha tacaala yuciidu alajsaad nafsaha, jirka naftiisa inuu soo celinaayo. Fayajmacu, Ilaahay inuu kulmin doono, fayajmacu waa yahay zafaatuha almutaxallil wa yakhliquhaa fii amaakin, amaakiniha meeshoodana uu ku abuuraayo, fi lqubuuri ow fii ayi makaanin kaanat, meel kastoo ay ku dhinteen, xataa tacuuda kamaa kaanat, ilaa Ilaahay uu soo celiyo sidii ahayd. Fa yuciidu ilayha arwaaxuhaa, ruuxdii ayaa lagu celinayaa, idaa tama khaaliqa, markii oo abuuritaankeedii. Fa subxaana man laa yacjizu shayun wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa awoodaa. Marka kayfiyada iyadoo cad, qaab kale si soo saarayo cadna, casharada kale ayaan ku qaadanaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.